Waxaa xalay magaalada Baydhabo ka dhacday munaasabadda sanad guuradii shanaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed 2018-kii bishii Diseembar 19-keeda. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Aadan Madoobe, xildhibaano, wasiiro, madax ka socota federaalka iyo heer dowlad goboleed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba sidee u arkaan bulshada iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha shantii sane ee xulka hayay, maxayse ku qiimeynayaan?
Wali indhoogin arageen baa sinka filan. Haddana madaxweynaha dabaaldegshay dhiirigelin yan eta oo isin hambalyaytaan bulshada ku nool Koonfur Galbeed guud ahaan.
Waxaan leeyahay mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad la soo laabo. Waxaan ku dooranay mataqaanaa waxqabad, waxaan ku dooranay waddooyin, waxaan ku dooranay daryeel, waxaan ku dooranay cadaaladaan ku dooranay. Waxaan leenahay mudana madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad la soo laabaan leenahay.
Madaxweynaha maynin dhisay isbartiimo oo isbartiimooyinka magaalada oo ma arane la tartama kortoonin dhisi. May kale dhisay wadooyin oo afar wada eh oo magaalada laku hirgeli oo adag maleeyasa qaab oo asriyaysan liin dhisi. Waa isku dareema kortaa mashaariic badan magaalada laku hirgeli oo ku mudayin isiin aragahaytan walaata lankasa geeki ilisa maalin e.
Cabdicasiis intiro runtii inkuma hadlaan intii isu qabadi oo kumid ay inshagada in oonahay goobo waxbarasho badan dalka deegaanka la kaheli ama sore injarna islamada wasaaraddii waxa caafimaadka la dhisay hadda oo dabaq la kuweelahay, wasaaraddii waxbarashada la dhisay, islamada wadooyin badan la dhisay, may dhisay inshagada oo heykalka dowladnimada oo runtii iyada inshal dareerta oo structure fayla suubsatay. Islamada waxyaabaha oo inshada iyada aan qiimo badan oo dowladda ka shaqeyta mayba kumid ah golo deegaan oonahay inshagada suubsatay degmooyinka qaar, inkastoo walbadan dhimin ay jarano yoona inshagada oo aan suur galna. Mayba ku rajeynaa lanki usiiyo mas lanki usi dambe inay sii dhamaystir doonaan.
Wadkan kuwii ma ata amniga degmadan kumeel gaarka ee caasimada kumeel gaarka ee Baydhabo oo walbadan lagu qabada geega la kanaalodow oo Soomaali madii la magaalooyinka jiraan geega Baydhabo meel kanimad faylahay oo kanimad faylan lahayna. Muhiimadda may horto amniga, amni haddii la heloona wal kasta kuwayaan kaastaan amnigan ka baxe. Dhinaga walqobadka mashaariicda may waa wadooyin fara badan la suubi, madaaris iskoolo badan la dhisi, rug badan oo caafimaad waa la dhisi oo maamulkan Koonfur Galbeed shanta sana isbeddel weyn ku suubiyey oo maamulkii isku horey wadaaseen qobana. May jireen dhismooyin kale la suubiyey, degmooyin kale la suubiyey, maamul cusub oo ka mid ah degmada Buurhakaba oo naftay baha dhisi oo bil 10 beri Buurhakaba dhahroogi oo dhiigna inka deedane wal dhibaatayna inka dhiine